Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoran ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya war ka soo saartay dilka Bilaal al Suudani, hoosna u dhigtay khatar uu Maraykanka muujiyey. Culimmada Soomaaliyeed oo dalab deg deg ah u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka oo Muqdisho kula kulmay qoyska Gaashaanle Xasan Tuure. Xasan Sheekh oo tallaabo geesinimo leh qaaday xilli ay akoonada dowladda Federaalk Soomaaliya faaruq yihiin. Maxaa looga hadlay kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo safiirka Sacuudiga? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha Janwari 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ayaa lasoo gebagabeeyey, iyada oo laga soo saaray go'aano ay ugu weyn tahay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay culimmada ku qeexeen jihaad, islamarkaana qofkii ku dhintana uu yahay shahiid. Warmurtiyeedka shirweynaha culimmada Soomaaliyeed laga soo saaray ee waxa uu ku bilaabanaya: shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Muqdisho 23-ka ilaa 26-ka Janaayo 2023-ka waxaa si rasmi ah u furmay 23-ka Janaayo 2023-ka. Shirka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shirka ka jeediyey khudbad faahfaahsan oo kaga hadlaya arrimaha diinta iyo dowladda iyo dagaalka ay dowladdiisa oo shacabka garabsanaysa ay kula jirto khawaariijta Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay sida diintayna suuban looga ilaalin lahaa xadgudubyada ku dhisan aragtiyo guracan iyo farsamada aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxaa taabagelisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo fulinaysay ballanqaadka siyaasadeed iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadan ciribtirka fikirka khawaariijta ee kooxaha argagixisada, isaga oo uu madaxweynuhu ka dalbaday shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo midaysan in ay caddeeyaan waxa diinta Islaamka ku qabto khawaariijta iyo fikirkooda huwan magaca diinta Islaamka. Shirka waxaa kasoo qayb galay culammada Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, iyaga oo si mas-uuliyadda ku dheehan tahay ugu soo jawaabay casuumaad rasmi ah oo ay u dirtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya. Shirweynaha culimmada waxa uu ku saabsanaa ujeedooyin waaweyn. Kow, in kooxaha khawaariijta oo ay ugu horeeyaan khawaariijta Al-Shabaab iyo Daacish aysan lahayn wax sharciyad diimeed ah, iyada oo la burinayo fasiradaha guracan ee aan salka lahayn. Labo, sharciyadsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaariijta Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo cadow ku ah diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saddex, caddaynta in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta Islaamka. Afar, dhismaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, iyada oo laga dhigayo hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda oo leh xeer la marsiinayo habraacyada dastuuriga ah oo uu ku salaysan yahay la tashiyada ka kala yimid culimmada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ee Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Saalax Al Muwalad. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mahadceliyey doorka boqortooyada ee arrimaha la xiriira horumarinta iyo gargaarka biniaadantinimo. Safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta loo sameeyey. Danjire Almuwalad oo dowladda Sacuudiga ay soo magacowday sanadkii hore ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa xoojinta xiriirka haatan ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga oo leh iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka, waxaana Soomaaliya uu ka fuliyey mashaariicyo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Danjira Larry André, ayaa la kulmay qoyska taliya ku-xigeenkii ciidanka kumandoska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, kaas oo Jimcihii lagu dilay weerar ay maleeshiyada Al-Shabaab ka geysteen degmada Galacad ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in weerarkaasi ay dhanka dowladda kaga geeriyoodeen toddoba askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii kumandoska Danab. Safiirka Maraykanka ayaa aabbaha dhalay sarkaalkaasi ku qaabilay xarunta safaaradda ee magaalada Muqdisho, isagoona xubnaha qoyska ugu tacsiiyey geerida ku timid. Safiirka ayaa qoyska u sheegay sida ay ugu hanweynaayeen hogaamintiisa si bulshooyin.
Badan uga xuroobaan Al-Shabaab, ayuu qoraal ku sheegay dulmiga maleeshiyada Al-Shabaab, ayuu yidhi. Danjire Ander ayaa sheegay inay tani sii xoojin doonto go'aanka Maraykanku uu ku taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogaga Danab oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa tababara Maraykanka, iyaga oo saldhigooda ugu weyn ku leh garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Danab waa ciidanka lugta oo tababar gaar ahni qaba, waxayna fuliyaan howlgallada qorshaysan ee ka dhanka Al-Shabaab, waana ciidanka la howlgala ciidamada Maraykanka ee Villa Soomaaliya ka taageera weerarada dhinaca cirka ee lagu bartilmaameedsado madaxda iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ayaa dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya iyo 10 argagixiso oo kale kadib howlgal ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay Arbacadii ayaa lagu beegsaday Bilaal al Suudani oo u dhashay dalka Suudaan, islamarkaana kooxda u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, islamarkaana ku dhumanayay meel buuraley ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkii tegey lagu wargeliyey qorshaha howlgalkan oo yimid kadib bilo la diyaarinayay. Waxa uu ansixintiisa ugu dambeysay ee howlgalka bixiyey toddobaadkan kadib markii ay ku taliyeen Austin iyo madaxda ciidamada Maraykanka, Jenaraal Mark Milley. Al Suudani oo sanado badan ay isha ku hayeen saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa door muhiim ah ka qaatay maalgelinta howlgallada Daacish ee Afrika iyo sidoo kale laanta Daacish ee Afghanistan ee ISIS-ka, ayuu Austin yiri. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa sanadkii hore tuhuntay in Al Suudani uu si dhow ula shaqeeyey sarkaal kale oo ka tirsan Daacish, Cabdalla Xuseen Abadiga, kaas oo dhalinyaro ku qoray Koonfur Afrika una diray xero lagu tababaro. Abadiga oo maamuli jiray laba masaajid oo ku yaala Koonfur Afrika ayaa xilkaas u adeegsaday inuu lacaga baad ah ka qaato xubnaha masaajidada. Al Suudani waxa uu arkay Abadiga taageero la aamini karo oo ka caawin karta taageerayaasha Daacish ee Koonfur Afrika in ay noqdaan kuwo si wanaagsan u abaabulan oo ay xubno cusub qortaan, sida ay sheegtay waaxda maaliyadda. Al Suudani ayaa markii ugu horreysay lagu daray liiska argagixisada ee waaxda maaliyadda 2012-kii doorkii uu ku lahaa Al-Shabaab darteed. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo uu ka furmayo shirka ayaa ka tashiga beelaha SSC. Somaliland ayaa ciidamo horleh soo dhoobtay nawaaxiga Laascaanood, halkaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo kooban, waxaana ujeedka lagu sheegay xoojinta ammaanka guud ee magaalada. Sida ay ogaatay warbaahinta, ciidamada dheeraadka ah ee gaaray Laascaanood ayaa markii hore waxa uu fadhigoodu ahaa duleedka deegaanka Yube ee gobolka Sanaag oo ay soo faaruujiyeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli lagu wado in uu maalimaha soo socdo Laascaanood ka furmo shirka ayaa beelaha SSC. Somaliland ayaa horey u sheegtay in ay sugayso amniga shirweynaha beelaha gobolka ay Laascaanood ku yeelanayaan iyo kan guud ee magaalada, iyada oo bannaanka u soo baxeen in garaadada shirkan ka qaybgelaya ay wataan ciidamo badan oo hubaysan. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadyada ka soo horjeeda gooni isu tagga Somaliland ayaa waxaa Isniintii si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadkan ayaa waxaa magaalada ugu dambeysay sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo gacan ku-haynta Laascaanood ay la wareegtay xukuumadda Somaliland, waxayna soo dhaweyntiisa noqotay midii abid ugu ballaarneed ee ka dhacda Laascaanood, iyada oo kumanaan shacab ah oo sita calanka Soomaaliya ay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka gudaha magaalada. Isniintii ayaa waxaa reer Laascaanood muujiyeen in aysan raalli ka ahayn in mar dambe laga maamulo Hargeysa, islamarkaana ay raalli ka ahaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo. Xilli dalka Iiraan la tacaalayso qalalaasaha bulsho iyo sicir bararka baahsan ee curyaamiyey dhaqaalaha dalka, ayaa haatan waxay dowladda Iiraan ay sare u qaaday shidaalka ay ka iibinayso dalka Shiinaha, iyada oo ku siinaysa qiimo aad u jaban. Ee dowladda Iiraan ma daabicin wax tiro koob ah oo la xiriira iibka shidaalka, hase ahaatee falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Tehraan ay 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay kor u qaaday dhoofinta shidaalka oo ay gaarsiisay in ka badan 1.2 milyan oo fuusto maalintii. Shidaalka dalka Iiraan ayaa la geeyaa suuqyada dalka Shiinaha iyada oo la adeegsanayo habab kala duwan oo dalka Iiraan uu kaga dhuumanayo cunaqabataynta caalamiga ah ee ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedka. Mahdi Godisi oo ah Dhaqaaliyahan ka tirsan Machadka Vienna ee daraasaadka dhaqaalaha caalamiga ah ayaa sheegay in maamulka Iiraan inuu hadda khibrad u leeyahay inuu ka gudbo cunaqabateynada laga soo rogay. Iiraan ayaa ka mid ah shanta waddan ee ugu sarreysa ee soo saara saliidda ceyriinka, waxayna soo saari karaan in ka badan 3.5 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalintii, sida ay sheegtay waaxda maamulka tamarta ee Maraykanka. Inkastoo aan xog rasmi ah laga hayn dakhliga uu dalka Iiraan ka sameeyo shidaalka uu soo saaro, haddana xogaha ayaa muujinaya inay ka helaan lacag u dhexaysa 15 bilyan ilaa 30 bilyan oo dollar sanadkiiba. Umuud Shukri oo falanqeeya arrimaha tamarta ayaa sheegay in dakhliga shidaalka ee dalka Iiraan oo horey u ahaa ilaa 100 bilyan oo dollar inuu hoos ugu dhacay ilaa 8 bilyan kadib markii uu Maraykanka ka baxay heshiiskii hubka nucleerka ee dalka Iiraan sanadkii 2018-kii. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku mudano, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.